Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay beerigii sheegi. Maantana way kasii adkaatay, dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhalin waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto, barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa, waa inay barnaamij e-visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e-visa ka qaato online. Nabadda Ceergaabo, arrinta e-visa, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii Maxamuud Xaashi ahaa oo hin afka furtay oo baroortay oo calaacalaya oo la Dubay waxaa laygu weydiiyey fiisaha Soomaaliya anigoo wata baasaboorka dalka Ingiriiska ayaa waxa Dubay laygu weydiiyey ken fiisihii Soomaaliya. Ninkii Maxamuud Xaashi ahaa halka wuxuu ka bilaabay calaacal baryoton yaa ayuu ka bilaabay halkii. Maxamuud Xaashow, sow adigu sabab uma tiid yaa, maadaama adigu aad iibisay ood gadatay hawadii Somaliland ood ku wareejisay Soomaaliya, miyaad islahayd tanaa kugu dhacaysa? Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war wuxuu indha adka ama ilka luun buu liqay. Yaa tuu isagu hawada uu isagu iibiyey ayaa waxa uu ku dhaliilayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta Maxamuud Xaashi ismuu lahayn tanaa kugu dhacaysa markuu hawada Somaliland ku wareejiyey uu ka gadanayay Soomaaliya, ismuu lahayn tanaa kugu dhacaysa. Meelaan ogaa horta roob ma kugu helay, Maxamuud Xaashi? Horta Dubay ma lagu weydiiyey fiisihii Soomaaliya? Ma lagu yidhi ken fiisihii Soomaaliya? Hidii kale raaci maysid diyaaradda. Yaa baadil, horta intaasaa kuugu filan, Maxamuud Xaasho. Yaa dembigii adigu aad gashay ayaad waxaad doonaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaad dhakada aad ka saartood shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku soo jeedisood leedahay xukuumadda laga asmici maayo inay xukuumadda ay tidhaahdo waraaqaan qornay, sidaan aanu samaynay. Yaa war hawadii adigu aad iibisay yaa miyaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ku dhaliilaysaa, Maxamuud Xaashow? Qofku hadduu xishoon waayo, Ilaahayna ka xishoon waayo, ummadiisana ka xishoon waayo, wallahi horta waa nasiib daro. Maxamuud Xaashe horta nin ka indha adag hooye aabba horta may dhalin. Yaa ninkaan ogeyn mashaariicihii Somaliland inuu cunay, hawadii Somaliland oo ugu muhiimsanayd yaa inuu uu Soomaaliya ku wareejiyo, uu ka gato, lacag uu ka siisto, dhaqaale uu ku bedeshay, ayaa maanta waxa uu la soo taaganyay saxaafadda. Ilaan xishoon maaye. Yaa waa inaa xukuumadda yaa ay dadaal ay ku bixisaa inaan dadkeena shacabka aan fiisaha Soomaaliya aan la weydiin, oo xukuumaddu ma waxay dadaal ku bixinaysaa yaa hawadii adigu aad Soomaaliya ka iibisay? Miyay xukuumaddu dadaal ku bixinaysaa, xukuumaddu ay ku dagaalamaysaa? Soo adigu hawadii Somaliland kamaad iibsan Soomaaliya? War wuxuu indha adkaaniyo markaasuu saxaafadda weliba la soo hortaagay. Maxamuud Xaashow, adigoo lagu og yahay inaad mashaariico waaweyn Somaliland aad ka cuntay, sida mashruucii Xunba Weyne, ayaad maanta miidiyahana waxaad la taagan tahay inaad xukuumaddii aad dhaliisho. Waar waxa adigu aad samaysay, qaladka adigu aad samaysay, cid saxaysa oo haba yaraatee ma jirto. In maanta fiisaha Soomaaliya lagu weydiiyana horta waa kugu waajib weeyaan, waayo ismaad lahayn eeg, kamaad fikirin waxaa mustaqbalka dhacaya hawada Somaliland markii aad gadanaysay. Waar kamaad fikirin mustaqbalka maxaa dhici doona, bal aayaha dambe yaa ee Somaliland bal eeg. Maxamuud Xaashow, macalaa kamaad fikirin inaad maanta tidhaahdo hawadii adigu aad iibisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa inuu ku dagaalamaa, waa inuu wuxuu sameeyaa, waa inuu. Maxamuud Xaashow, horta calaacalka jooji. Ragga horta calaacalka waa looga wanaagsan yahay. Inaad maanta ku calaacashood, maanta ku oydood, ku baryootanto. Waxaa laigu weydiiyey fiisihii Soomaaliya laigu weydiiyey anigoo wata baasaboorka dalka Ingiriiska. Idinka arkaya de dadkii dalkan, dadkii madaxda ahaa ee soo maray, wadinka arkaya, nin aan baasaboor haysan ma jirto. Meesha waxaa ku dulman waa dadka shacabka unbaa meesha ku dulman.
Dembigii isagu uu galay ayuu wuxuu doonayaa inuu dhakada ka saaro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinka fiisaha ya waa inuu horta ay xukuumaddu go'aamo culus ay ka soo saarta. Wasiirka duulistiiyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu isaguna shirkadaha diyaaradaha yaa cadaadis saaraa inaanay dadka shacabka ee reer Somaliland inaanay wax fiisaa aanay weydiin. Waa in ay ku taxalluujiyaan, waayo shirkadahan iyagaa noo baahan, iyagaa ganacsanaya. Hadday noqoto Fly Dubai iyo hadday noqoto Ethiopia Airlinesba, iyagaa shirkadahani ganacsanaya, iyagaa dhaqaalo doonaya. Yaa waa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cadaadisaa inaan wax fiisaa la weydiin yaa dadka shacabka ee Somalilanderka, inaan wax fiisaa la weydiin. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cadaadisaa. Maxamuud Xaashi ismuu lahayn tanaa maanta kugu dhacaysa. Maxaad la ooyi? Maxaad miidiyaa la soo istaagaysaa? Anigaa la weydiiyey, xukuumadda wax laga asmici maayo. Oo markaad shalay hawada aad iibinaysay, Maxamuud Xaashow, yaa maxaad ahayd? Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsho dhowaa wuxuu maamulba. War waa lagaa dabageynayaa wax kastood samaysay, Maxamuud Xaashow, aad kharribtay, meel kastood ku dhiiqaysataad ku sii xaartay, yaa waa lagaa dabageynaya. Hawada Somaliland ninka gatay yaa waa Maxamuud Xaashi ee Soomaaliya ku wareejiyey ayaa maanta innaga Maxamuud Xaashi wuxuu ina leeyahay, yaa sidee baa lay weydiiyaa fiisaha Soomaaliya ee weliba laygu weydiiyaa Dubay anigoo wata baasaboorka dalka Ingiriiska? Sideeba laygu weydiiyaa? Calaacalkiisa malayn maysaa. Ninkii Maxamuud Xaasho ismuu lahayn saanaad u calaacalaysa, saanaad u baryootamaysa, dagaal baan galay, waan wada hadalnay, uu a ha ka sheekeeyo. War uu aadaasi way soo dhammaatay, Maxamuud Xaasho. Filimada beenta ah ee aad jilayso way soo dhammaatay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa oge. Godku waagii qoday Maxamuud Xaashi isagaa hadda yidhi dalaq caadi. Kol haddii maanta lagu weydiiyey fiisihii Soomaaliya oo weliba Dubay lagugu bahdilay oo lagu yidhi diyaaradda raaci maysid ilaa fiisihii Soomaaliya aad keento, sow nasiib darro maaha? Sow nasiib darro maaha? Kaasaa le weliba madaxweyne aan u tartamaya Somaliland. Wallay ka tahay baabacadaa timamee ka soo bixi. Maxamuud Xaashow, Somaliland madaxweyne ka noqon maysid. Cid alle iyo cid kuu dooranaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Waa lagu ogaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa mar haddii la ixado mar labaad wallaahi bay ka tahay aan la ixaday. Maxamuud Xaashi mar buu annaga nala galay sawir kura, mar labaad Maxamuud Xaashi annaga sawir kura walle iyo bile iyo tele inaanu la gelayn dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin Maxamuud Xaashi yaa inuu mar hore sawir beena ula galay. Mar labaad Maxamuud Xaashi annaga na dhici maayo oo naxadi maayo oo sawir beena nala geli maayo. Baabacadaa timame kasoo bixi. Cirku intuu kuu jiro ayuu kuu jirtaa inaad Somaliland madaxweyne ka noqoto, Maxamuud Xaasho. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Maxamuud Xaashiha oohin afka furanaya oo baryootamaya oo la Dubay waxaa laygu weydiiyey fiisaha Soomaaliya, waxaa laygu yidhi diyaaradda raaci maysid. Horta waa waajibka inay taasi kugu dhacdo yaa oo ay taasi Dubay ay kugu qabsato, horta waa waajibka. Bal in yar waxaan idiin hayaa ninkii Maxamuud Xaashi ahaa oohinta ka socota, cabaadka ka dhacaya, malayn maysaan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay geeridii sheegi. Maantana way kasii adkaatay. Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhalin waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa. Waa inay barnaamij e-visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e-visa ka qaato online. Nabadda Ceerigaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Ka arkaya waa ninkii Maxamuud Xaashiha oohin afka furtay oo barooranaya oo la Dubay waxa laygu weydiiyey fiisihii Soomaaliya ayaa laygu weydiiyey, waxaa laygu yidhi diyaaradda raaci maysid. Anigoo wata baasaboorka dalka Ingiriiska ayaa Dubay waxaa laygu weydiiyey kaan fiisihii Soomaaliya, haddii kale diyaaradda hee raaci maysid. Soomaalidu waxay ku maamaada meelaan ogaa roob maygu helay. Maxamuud Xaashi waxa uu ahaa ninkii hawada Somaliland iibiyey ee gatay ee Soomaaliya ka iibiyey ee ku wareejiyey Ee dhaqaalo siistay ayuu ahaa. Ismuu lahayn mustaqbalka tan oo kalaa kugu dhici doonta oo waxaa lagu weydiin doonaa fiisa Soomaaliya ayaa lagu weydiinaya. Maxamuud Xaashi, Soomaalidu waxay ku maamaada, war wuxuu indha adka ma ilka luun buu liqay. Qofka hadduu Ilaahayna ka xishoon waayo, ummaddiisana ka xishoon waayo, horta waa ayaan daro. Ninkaa Maxamuud Xaashi aynu ogeyn inuu mashaariico waaweyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka cunay, hawadii Somaliland iibiyey oo Soomaaliya ku wareejiyey, ayaa maanta innagii waxa uuna leeyahay waxaan dhaliilayaa oon dhaliisha dhabarka u saaraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma madaxweyne ma waxaad ku dhaliilaysaa hawadii adigu aad iibsatay eed Soomaaliya ka iibsatay ayaad madaxweynahaad ku dhaliilaysaa? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa tallaabo sharci waafaqsan horta ha ka qaadaan diyaaradaha Somaliland imaada, hadday noqoto Fly Dubai, hadday noqoto Ethiopia Airlines. Yaa cadaadis ha saaraan, ha u sheegaan yaa inaan dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somalilanderka inaan wax fiisa ee Soomaaliya aanay weydiin diyaaradahaasi. Fly Dubai dadka Somaliland u dhashay ee shacabka ee dibadaha ka imanaya waxa ay weydiisaa keena fiisihii Soomaaliya. Waa in iyada qasab lagaga dhigaa inaanay wax fiisaa aanay weydiin dadka reer Somalilanderka ee imanaya dalkooga, inaanay wax fiisaa weydiin. Waa in shirkadahaas lagu qasba, maadaama iyagu ay dhaqaale ay naga sameynayaan. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ka howlgasha. Maxamuud Xaasho, waxaanu ku leenahay, yaa cabaadkaaga iyo oohintaada adiguna ha kugu koobnaato. Ama oy ama ha barooro ama ha barooran ama cabaad ama ha cabaadine, keligaa intaad maqsin aad hoosta ka soo xidhato, Maxamuud Xaashow, ka ooyo ka dhex barooro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhag jalaq kuma siinayaan, wallaahi bay ka tahay inaanad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka aanad ku kicinayn oo aanad ku diray. Waxaad adigu kharibtay ayay xukuumaddu ay doonaysaa dib inay hadda ay u saxdo. Bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.